Waxaa dayactir lagu sameeyey qaybtii koowaad ee wadooyin ay hore u jareen duufaano oo ku yaala Puntland. Waryaheena Anda Abshir Faarax ayaa warkaasi Boosaaso ka soo dirtay.
Guddiga gacanta ku haya dhismaha wadooyinka ay saameeyeen duufaantii ku dhufatay gobolka Gardafuul ee Puntland ayaa soo gabagabeeyey dayactirka wadooyinkaasi. Wadada Lafagoray oo ka mid ah wadooyinka ugu waaweyn ee ay jaraan duufaanadii ka dhacay gobolka Gardafuul ayaa waxaa xariga ka jaray Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin iyo Islaan Ciise Islaan Maxamed. Kadib xarig jarka wadadani ayay u socdaaleen ismadu deegaanka Tooxin oo masaafo dheer u jirta deegaanka Lafagoray oo ay wadada ka jareen. Gudoomiyaha gobolka Gardafuul ee Puntland Cabdiqaadir Yuusuf Iidi oo ka hadlay xafladda ka dhacday tuulada Tooxin ayaa ka sheekeeyey dhibaatooyinka lagala soo kulmay dhismaha wadadani.
Culummo iyo maaragtay isimaba waad arkayseen intaan soo marnay dhulkaan soo marnay. Marka waxaan rabaa keliya bulshaweynta halkaa fadhida, waxa weeye wax badan baa Gardafuu waxa weeye aamusneed, waxa weeye dhib badan baa, duufaano badan baa runtii isku dhudhuftay. Tii ugu dambaysa nasiib wanaag waxay noqotay keliya dalkiyo maamul leh iyo annagiyo maaragtay xoogaa maaragtay qeyladeenna adduunweynaha aan xoogaa la soo qabsannay baan insha Allah qayladeenna sidaa loo maqlay. Aad baan iniga mahadcelinayaa imaatinkeena. Marka waxaan keliya rabaa inaad daqiiqad indhaha isku qabataan ama aad niyaddaba gelisaan. Ka warrama gabadhaada ama walaasha ama xaaskaaga oo foolanaysa oo halkan ku dhali weysay oo jidka aan soo marnay lagu qaada. Ka warrama keliya, ka warrama inta saac Boosaaso noo jirto waa aragtaan oo waa 16 saac meelaha qaarkood oo Gardafuu ah, 16 saac weeye. Waxa weeye badda haddii la marana, badda hadda lama mari karaba oo bil iyo xoogaa raashin yaroo la keeni lahaa oo ganacsi ah xataa waa lasoo marin waaye.
Suldaan Ciise Maxamed Ciise oo ka mid ahaa waxgaradkii la socday wafdiga isimada Puntland ee soo gaaray gobolkan Gardafuul ayaa ku taliyey in ummadda Soomaaliyeed loo bandhigo sanduuq lacag loogu ururiyo dhismaha wadooyinkani.
Waxaan soo aragnay dal ballaaran iyo dad sharaf leh iyo degaan badan iyo magaalooyin badan. Meelaha yararkaa, tuulooyinka yararkaa marka laga reebo oo aan aad u dhisnayn, laamiga intaan ka soo mayrnay magaaladan ku 11 magaalo baan soo mar. Runtii dal baa xalli buu ahaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ummaddan abuurtay, baahideeda Ilaahay baa loo bandhigi karaa, isagaa buuxin karaa. Haddaynu halkaa istaagno oo ku tala galno, haddaynu hoos u dhacno, haddaynu 200 helno sanadka koowaad oo aynu 200,000 oo helno, waynu soo siisanno oo qalabkii iyo maxaanku idhaahdaaye aynu meeshaa ku daloolin lahayn, horumar baynu gaarnay. Laakiin waa inaana maanta halhayskeennu uu noqdaa xoologooyaan rabnaa, qalab baan rabnaa, waddadaan ku furnaan rabnaa, yaboose kale ma rabno.
Islaan Ciise Islaan Maxamed ayaa ku booriyey hawsha ay hayaan dadka degan gobolka Gardafuul, waxa uuna sidoo kale baaq u diray guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland.
Marka aad baan u soo dhowaynayaa inta arrintaa meeshaa ka dhacday taageertay, idinkana aad baan idinku mahadcelinayaa isku tashiga aad gaarteen. Idinka marka waxaan idin leeyahay, waxaad tidhaahdaan hawlkama daale weli waa hogadii wada waad ka midho dhalinaysaa nine. Inta hor u taageertayna waxaan leeyahay arrintii waxay maraysaa dheg war dhiman iyo calool dhereg dhiman, ha ka daalinina, israacsada inta idiin dhiman oo ka qayb qaata xidhitaankeeda sharafta leh iyo soo dhammaadkeeda. Meesha aad keenteen waa fiican tahay intii wax ku bixisay. Inta aan ka soo qaybgelinna waxaan leeyahay waxa ka dhiman intiinna aan imaan, magac kastaba sheegta oo qof waliba xubintii uu lahaa keliya ayaa ka dhiman ayaan leeyahay bulshada reer Soomaaliyeed, magac kastaba ha sheegatee.
Waxaa mahad gaara iska leh culimmadii iyo waxgaradkii ka qayb qaatay soo dhoweynta isimada. Intaasi waa soo dhoweyn. Isimow, ku soo dhowaada dadkiin iyo dalkiinni baad u timaadeen, magaalooyinkiina aad joogtaanoo waa sheegteen marti ma nihin. Luubaan Puntland, magaca Bunt meeshu ka soo jeedo ee dhulkii uduga baad taagan tihiin. Waxaad taagan tihiin dhulkii Carabi ka ganacsan jirtay, boqoradii Xabsabsuud iyo magaranaysa faraacinadu meesha ka ganacsan jireen baa maanta taagan tihiin. Waxaa hadda sharaf weyn u ah isimada Puntland iyagoo oo howlaha iyo wakhtiga jiraha awgood inay ku deeqeen lacaga maaliyadeed Hortiina horta maanta ku bishaaraysta. Islaam Ciise Islaam Maxamed wuxuu ku deeqay 100 malyan oo shilin Soomaali ah oo baabuurka u saaran. Bishaaro, 100 malyan oo shilin Soomaali ah oo jawaan ku jirta ba wuxuu ugu deeqay. Wuxuu yidhaah waddadaa dhibkada arkaayo ilma adeerey ma mari karee, bal lacagtan iga qabtaa. Horta guddigii hawshaa qaabilsanaa way la wareegeen. Ma runta soo runtay? Way la wareegeen. Waxaa kaloo farxad weyn noo ah codsigii iyo dhibtii markay arkeen isimadii kale inay ka xanaaqeen oo isla markaa sahalkii lacagta ku yaacday. Ilaahay khayr ha siiyo intaa bixisay, inta dhimanta Allaha barakeeyo. Suldaan Ciise Maxamed Ciise 1000 door buu hadda ku deeqay oo akoon ku jirta, waad aragteen.
Hawsha hadda wejigeeda koowaad lasoo gabagabeeyey ee dhismaha wadooyinka Xoogaad iyo Lafa Goray ayaa bilaabatay 5-tii bishii 12aad ee 2015, waxaana hawsha u istaagay guddi ka kooban waxgaradka deegaanka, ganacsatada Puntland iyo qurbajoog lacago ku caawiya dhismaha wadadani. Adno Abshir Faarax, Somali Channel, Boosaaso.